Ururka Midnimada Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu maanta deeq isugu jirta dawo iyo lacag ku wareejiyey culimada gobolka Bari. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkaas inoo soo diray.
Deeqdan oo isugu jirtay lacag iyo daawo oo ay soo ururiyeen dhalinyaro ku midaysan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ayaa waxay si rasmi ah maanta ugu wareejiyeen guddida taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, culummada gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari ayaa goobjoog ka ahaa goobta deeqdan lagula wareegayey. Qaar ka mid a dhallinyaradan oo ka hadashay goobta waxay qireen in laga maarmaan ay tahay in dowladda lagala shaqeeyo dhanka ammaanka.
Dhalinyarada Soomaaliya meel walba joogaan waxaa leeyahay amniga ka tashada. Amniga maanta wuxuu saaran waa annaga. Dhalinyaro waa ogtihiin, dalka maanta wuxuu baahay waa annaga. Dalka waxaa qasi kara waa dhalinyaro, waxa hagaajin kara waa dhalinyaro, waxa amniga soo celin kara waa dhalinyaro. Dalalka horumar waxaa heerkaa gaarsiiya waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliya meel walbay joogaan garab ha istaagaan dowladda Soomaaliya, amniga garab ha ku siiyaan. Far kaliya fool ma dhaqdo. Haddaan dhahno dowladda amnigeeda kasoo bixi weyday, dowlad waa xubno naga mid ah annaga, waa xubno Soomaaliyeed. Haddaan ku sii daana ayaga waxba ku tarmayso. Wax halkan ku waxyeelo waa ogtiin qaraxiisooba waxaa u badnaa 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradii haddaysan gacan isqabsan oo amniga ka shaqeyn, waxaana dhibaato soo gaaraysa waa dhalinyarada. Idinkoo mahadsan, aan ku midoowno sida hadda ururka aan kacay Midooda Dhalinta Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan priority ka koowaad siinaynaa sida amniga dalka kusoo dabaali lahayn.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo culimmada gobolka Bari oo iyaguna dhankooda ka hadlay waxay qireen in dhallinyarada Soomaaliyeed ay yihiin mustaqbalkii dalka, loona baahan yahay in xaalad kasta oo dalka soo wajahda si wadajira looga qayb qaato.
Waxqabadka aa qabateen waa waxqabadka ugu horeeyey ee urur dhallinyaraha ee Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya oo maanta wax ku wareejinaya. Number koowaatiin shahaadada baa iga maqane, waxaan idin siin lahaa shahaadada insha Allah. Waa ka cudur daaranayaa, xaq waxa u yeelateen inaan shahaado idinku wareejiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo, khayr badan Allah idin siiyo. Codka aan kusoo gabagaynaya waxa weeye, haddii aynu ka shaqayno wanaaggan iyo isku duubnidan iyo midnimadan iyo amnigan, waa guulaysanna. Ogaada, waddanka, dalka iyo dadka waa guulaysanaynaa. Maanta haddaan Xamar dhammayno, hadda waxaad ogtiin dalkeenna waa dadka magaaladan joogna waa ina sugaysaa. Waxaa ciwaankeennu yahay howlkamadaalow weli waa hogadii.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad aragtidiina dheeraysaan. Waad ka fakeraysaan maanta qaran Soomaaliyeed oo mid ah, midaysan, isku caqli ah, meel wada jeeda, wax wada qabsanaya, wax istaraya, isu naxaya. Runtii waa fikrad fiican. Sida la sheegay, waxaad ahaydeen dadkii ugu soo horreeyey ama dhallinyaradii ugu soo horreysay ee gacan ka geystay inay la wadaagaan walaalahood dareenka, si sharaflena ku wareejiyaan ciddii mudnayd mas-uuliyaddeeda, inay ku wareejiyaan shaqadii ay qabteen, daawooyinkii iyo lacagii ay ururiyeen. Taasna waxay keenaysaa mar kasta caqliga fiicani inuu raadiyo midnimada.
Aha, waad ogtihiinoo dadka wax baabiinaya, wax duuminaya ee Soomaaliya ka degi leedahay, odayaal wax u sheegan ama si kale wax u sheegeen, dee dhallinyaray u badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in laga midoobo oo laga badbaado oo dadka la wacyigeliyo oo sidii dalku dal ku noqon lahaa, sidii hadalladii wanaagsanaa idinka yeedhiyey ama qirada iyo damqashada idinku jirta Soomaaliyeed idinku jirta baa loo baahan yahay in la gaadhsiiyo dhammaan gobollada Puntland, la gaadhsiiyo Soomaaliya oo dhan, aada hore usii wadaan.
Ololaha lagu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bisha ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho ayaa weli waxay ka soconayaan gobolada Soomaaliya. Magaalada Boosaasona waxay ka mid magaalada sida dadaalka dheeriga ah loogu siinayo sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.